Caddeeni aad nooga barateen warkeena duhurnimo oo idila socodsiin doonta haddii Allah wadala ogolaado Raxma Cabdilaahi Meegaag.
Aad baad u mahadsan tahay, Fahiime Yaasiin Muuse. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinla uga warbixisa xaaladda Somaliland ee xanuunka coronavirus ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyey laga helay xanuunkaasi 13 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay COVID-19 guud ahaan Somaliland ka dhigaysa 479 qof. Ergooyinka kala yimid gobolada Sool iyo Buuhoodle oo ay hogaaminayaan Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Boqor Axmed Cabdilaahi Cali ayaa gaadhay degmada Ceegaag ee gobolka Saraar oo ay taalo gogol nabadeed oo lagu soo afjarayo shaqaaqa soo noqnoqotay oo deegaankaasi ka dhacday. Booliiska dalka Maleeshiya ayaa sheegay in iyaga iyo ciidamada milatariga iyo hay-adaha kale ee isuduwidda xuduudaha dalkaasi ay iska kaashanayaan sidii loola dagaalami lahaa kooxaha soo tahriibiya dadka sharci darrada kusoo gelaya dalkaasi. Hay-adda Amnesty International ayaa maanta oo Arbacaa sheegtay in ciidamada saddex dal oo ku yaala galbeedka Afrika ay si sharciga baalmarsan ay u dileen amaba u barakiciyeen ugu yaraan 199 qof intii u dhexaysay bishii February ilaa bishii Abril, xilligaasi oo ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha xagjirka. Intaasi dhegaystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna warkeena fidsan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinlaa uga warbixisa xaaladda Somaliland ee xanuunka coronavirus ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyey laga helay xanuunkaasi 13 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay COVID-19 guud ahaan Somaliland ka dhigaysa 479 qof. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay sheegtay in dadkaasi laga helay xanuunka ay ka mid ahaayeen 59 qof oo laga baadhay xanuunkaasi, waxaana intaasi ay ku dartay in 13 ka qof ay 11 qof oo ka mida ay rag yihiin, halkaa labana ay dumar yihiin, kuwaasi oo dhammaantood ah muwaadiniin u dhashay Somaliland, da-dooduna u dhaxayso 20 jir ilaa 59 jir. Dadkan ayaa sida ay wasaaradda caafimaadka Somaliland ay sheegtay ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in hal qof uu ka bogsaday xanuunka coronavirus, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsaday xanuunkaasi ka dhigaysa 81 qof. Ugu dambeyn waxay wasaaradda horumarinta caafimaadka bulshada usoo jeedisay inay ilaaliyaan nadaafadda guud, islamarkaana ay kala fogaadaan kana taxadiraan halista xanuunka coronavirus uu leeyahay, sida ciddii isku aragta astaamaha xanuunkaasina ay iskarantiinto si ayna ugu gudbin bulshada inteeda kale. Ergooyinka kala yimid gobolada Sool iyo Buuhoodle oo ay hogaaminayaan Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Boqor Axmed Cabdilaahi Cali ayaa gaadhay degmada Ceegaag ee gobolka Saraar oo ay taallo gogol nabadeed oo lagu soo afjarayo shaqaaqa soo noqnoqotay oo deegaankaasi ka dhacday. Wafdigaasi oo ka koobnaa garaado, boqorro, isimo iyo waxgarad kale waxaa deegaankaasi kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, maamulka degmada Ceegaag, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana shir la qaateen mas-uuliyiin oo hogaaminaya agaasimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle iyo maamulka degmada Ceegaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil oo halkaasi ka jeediyey hadalla soo dhaweyna, islamarkaana rajo weyn ka muujiyey inay howlaha nabadeyntu ay si wanaagsan ay ugu dhammaan doonto. Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Boqor Axmed Cabdilaahi Cali, waxgarad, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo sheegay inay degmada Ceegaag iyo deegaanada hoostaga ay u yimaadeen sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqooyinka ka dhacay, islamarkaana nabad buuxda oo taama looga dhex dhalin lahaa beelaha walaalaha ee deegaanadaasi wada dega, iyagoo intaasina ku daray inay ujeedada keliya halkaasi ay u joogaan ay tahay sulux iyo wanaag halkaasi ka dhasha. Waxaana waxgaradka iyo dadka deegaanku ay u soo jeediyeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada deegaankaasi ku dhaqan. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay xil weyn iska saartay deminta iyo xalinta shaqaaqada deegaankaasi ka dhacday, isagoo intaasina raaciyey inay weli ay ka shaqaynayaan ciidamada qaranka ee deegaankaasi ku sugan ilaalinta nabadgelyada deegaankaasi.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa gubay basal xumaatay kadib markii ay ku dulqoyday doontii saarnayd. Basashan oo lagu gubay duleedka bari ee magaalada Berbera ayaa dhammayd 1840 kiintaal. Gubitaanka waxaa hadal ka jeediyey Muxiidiin Maxamed Yuusuf iyo Cabdixakiin Ibraahim oo ka mid ah waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana sheegay in ujeeddada basashaasi loo gubay tahay in la ilaaliyo caafimaadka guud ee bulshada, maadaama ay basashaasi xumaatay islamarkaana aanay ku habboonayn in la isticmaalo. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee dhanka fayadhowrka iyo kuwa hay-adda dhowrista tayada u qaabilsan gobolkaasi waxay si wada jira ay u sheegeen inay dadaal ay ugu jiraan sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka bulshada, maadaama magaalada Berberi tahay goob ay kasoo degaan waxyaabo kala duwan oo laga isticmaalo guud ahaanba dalka, loona baahan yahay in tayadooda la hubiyo inta aanay soo dhaafin dekadda Berbera. Waxaanay u mahadnaqeen mas-uuliyiinta dekadda Berbera, kuwa gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera oo kaalin ka qaatay sidii loo ilaalin lahaa tayada waxyaabaha kasoo dega dekadda Berbera. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa hay-adda IOM kala wareegay agab loogu talagalay ka hortaga xanuunka coronavirus. Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ayaa deeqdaasi si rasmiya ugu wareejiyey mas-uuliyiinta ciidamada asluubta iyo booliska Somaliland, waxaana xusay in agabkaasi loogu talagalay in kor loogu qaado faydhowrka guud ee jeelasha, xarumaha ciidamada iyo maxaabiistaba. Maxamed Cabdixakiin oo ah kusimaha madaxa hay-adda IOM ee Somaliland ayaa sheegay in agabkaasi ka kooban yahay 32 xabo oo ah agabka faraxalka, waxaanu xusay in agabkaasi ku yimid wada shaqaynta ka dhexaysa Somaliland iyo hay-adda IOM. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada asluubta sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Daahir Cali Wacays iyo taliyaha howlgelinta ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil ayaa si rasmiya deeqdaasi ula wareegay, waxaanay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, waxaanay xuseen in agabkaasi loo adeegsan doono sida ugu habboon. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Booliska dalka Maleeshiya ayaa sheegay in iyaga iyo ciidamada milatariga ee hay-adaha kale ee isuduwidda xuduudaha dalkaasi ay iska kaashanayaan sidii loola dagaalami lahaa kooxaha soo tahriibiya dadka sharci darrada kusoo gelaya dalkaasi. Xeer ilaalyaha guud ee ciidanka bilayska Maleeshiya Cabdilxaamid Baaruud Baaduur ayaa sheegay, sida ay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Maleeshiya, inay bilaysku ay ku guulaysteen inay xabsiga ay dhigaan boqolaal qof oo ku lug lahaa tahriibinta muhaajiriinta. Waxaanu intaasi ku daray in qabqabashada dadkaasi tahriibayaasha ahaa ay wax weyn ka tarayso inay joogsadaan dadka sida sharci darrada dhuumaalaysigaa kusoo gelaya, isagoo sheegay in bilaysku ay xidheen tan iyo horaantii bishii May ilaa iyo 8-dii bishan Juun inay ku jireen dad gaadhaya ilaa iyo 300, aan idhahda ilaa iyo 395 qof oo tahriibka dalka kusoo galay iyo 180 qof oo ka mid ah kooxaha wax soo tahriibiya. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay maanta oo Arbaca ah in ciidamada saddex dal oo ku yaala galbeedka Afrika ay si sharciga baalmarsan ay u dileen amaba u barakiciyeen ugu yaraan 199 qof intii u dhexaysay bishii February ilaa iyo bishii Abriil, xilligaasi oo ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha xagjirka. Hay-addu waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ee wadamada Maali, Burkina Faso iyo Niger ay bilaabeen ololo cusub oo dagaalka sanadkan, kaasi oo ku beegsanayaan kooxaha xagjirka ah ee gacansaarka la leh shabakadda Alqaacida iyo Daacish, kuwaasi oo ku hanjabaya inay qabsanayaan aagaga Saaxil ee ku fidsan koonfurta Saxaraha. Ololahan ay ciidamadu ay wadaan waxaa ka dhashay amaba uu keenay eedeymo ay ururada xuquuqul insaanka u jeediyeen inay ciidamada ammaanku ay geysteen xasuuq ay ka mid yihiin dil iyo barakicinta dadka rayidka oon waxba geysan. Eedeymahaasi oo ay mas-uuliyiintu beeniyeen, ballan qaadeen inay baadhitaan ku samayn doonaan. Madaxda dalka Togo ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda loo qaadayo xayraadda dalka la geliyey muddo ka badan 2 bilood si looga hortago cudurka coronavirus ee caalamka faraha baas ku haya. Dalka Togo, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi, waxaa la diiwaangeliyey oo cudurku asiibay dad gaadhaya 433 qof tan iyo markii cudurka laga helay dalkaasi. Manay sheegin wasaaradda caafimaadku cid ku geeriyootay cudurkaasi COVID-19. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba la qaadayo bandoogii dalka la geliyey si looga hortago inuu cudurku ku faafo dalka. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa sheegtay inay maanta diiwaangeliyeen 120 xaaladood Aan idhahda 127 xaaladood oo cusub oo uu asiibay cudurka COVID-19. Xaaladahan cusub ee uu asiibay cudurku ayaa waxay tirada guud ee cudurka asiibay dalka Kenya gudihiisa ay ka dhigaysaa 2898 xaaladood. Bayaankaasi ay wasaaradda caafimaadku soo saartay waxaa kaloo ay ku sheegtay in cudurka ay ka bogsadeen 873 una dhinteen 88 qof. Dalka Nigeria ayaa isna maanta wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyey ay diiwaangeliyeen 235 xaaladood oo cusub, kuwaasi oo tirada guud ee dadka uu asiibay cudurka COVID-19 ee dalkaasi ka dhigaysa 12,000 oo qof. Geesta kalena bayaanka wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay oo kale in 440 ay ka bogsadeen cudurka, tirada dhimatay ee cudurkaasina ay dhan yihiin 361 qof. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa gudaha Qaramada Midoobay ka bilaabay dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay ka hortagaan iskuday Maraykanku ku damacsan yahay sidii dib loogu soo celin lahaa dhammaanba cunaqabatayntii uu golaha ammaanku ku soo rogay dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka iyo diblomaasiyiinta Shiinaha ayaa waxaa laba warqadood ay u qoreen 15ka xubnood ee golaha ammaanka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, taasi oo ay kaga dalbanayaan in la joojiyo cunaqabateynahaasi Maraykanku la damacsan yahay in lagu soo celiyo dalka Iiraan. Heshiiskii dhanka nukliyeerka ahaa ee dowladaha adduunka ugu awooda badani ee Iiraan ayaa dowladda Maraykanku ka baxday 2018kii, iyadoo heshiiskaasi madaxweyne Trump ku tilmaamay qaladkii ugu weynaa ee Maraykanku abid galo. Hase haatee wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in cunaqabatayn cusub oo la saaro dalka Iiraan ay tahay mid aan la aqbali karin, doonista Maraykankuna ay tahay sharci darro. Warkii oo aad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta mahadsan mudan ee hawada naga maqlaysay waa naga intaasi. Meel kastoo codkaygu idinka soo gaadhaya waa idaacadda Radio Hargeysa oo idinleh ku naalooda nabad iyo caano. Haatan dhegeystayaal, waxaan idinku wareejin doonaa xidhiidhyaha barnaamijkeena maanta, Fahiime Yaasiin Muse.
Waa tahay Raxma, aad bay u mahadsan tahay oo inoo akhrinaysay warkeena duhurnimo. Ilmo Cabdilaahi Beergeel waxay wargelinayaan in ehelkii iyo qaraabadii inay geeriyootay marxuumad Khadra Maxamuud Caduur. Marxuumadda ayaa waxaa lagu aasi doonaa bacda salaada casar xabaalaha